Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Baraawe, kaasi oo dhaliyey khasaare xoogan sida ay wararka sheegayaan. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidanka Uganda ay ku leeyihiin duleedka Baraawe, taasi oo dhalisay in ay dagaalamaan labada dhinac. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkan, walow si dhab ahaan loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay, maadaama goor habeen ah uu dhacay dagaalka. Saakay dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamada Uganda ay wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro wax war oo ka soo baxay ciidanka ATMIS ee looga hadlayay dagaalka ka dhacay, ha yeeshee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa barahooda internetka waxay ku faafiyeen inay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina ay khasaare ku gaarsiiyeen. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamayay ciidamada Uganda iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isku garab ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay dhaliyeen khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose laga saaray kadib markii howlgallo culus ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya, iyadoona howlgalladaasi ilaa iyo haatan ay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhinaca xeebta.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.